Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillaah, meela joogtaan baa ummadda Soomaaliyeed, Rabadaan wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala rabadaanta khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay acmaasha khayrka haynaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna waxa weye maxaa ku dhaha duruufaha badan ee ku hareeraysan Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa isbaarada u dhiganaya iyo abaaraha iyo colaadaha iyo kuwa dhiga dadka daadinaya intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dulqaado. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan ha toosiyo, inta xunna ha soo hadeeyo. Haddii aanay hanuunayna Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Walaalayaal, sidaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed marxalad aad iyo aad iyo aad u adag bay ku jirtaa. Waa marxaladdii la odhan jiray yaa maali jiray, alaysa lakum rajulu rashiid. Maanta waxa weeye Soomaalidu waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay. Maanta waxay u baahan tahay maxaa ku dhahdaay badbaadin bay u baahan tahay. Waxa weeye waxay u baahan tahay waxa weye maxaa ku dhahda dad waxa weeye maxaa ku dhahdaay waxa aragti fog leh, dad wadaniyiin ah, dad Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ugu dhowaanaya, dad u kacabay Soomaalidu aad magaranaysa ummadda Soomaaliyeed maanta u baahan tahay. Waayo cadow baa ka dhergey, colaad baa ka dheregtay, abaar baa ka dhergey, shisheeyaa maxaa ku dhaha hantideedii boobay oo isu soo bahaystay oo dul fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay culaysyada oo dhan inaga qaado. Waxaynu arkaynaa walaalayaal canaasiir waxa weeye la dagaalamaysa dalka horumarkiisa oo u shaqaynaysa cadow, oo cadowga waxa weye maxaa ku dhaha ummadda Soomaaliyeed, waana kuwa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Mar baynu ka hadli doonaa insha Allah. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Waxa weeye yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Waxaynu leenahay walaalayaal, waxaa inagu badan munaafiqiinta. Munaafiqiintu sidoodaba waxay soo baxaan marka ummaddu ay waxa weye maxaa ku dhahdayey jilicdo, marka waxa weye maxaa ku dhaha hoggaanku uu dabco, marka cadaaladdu ay waxa weye maxaa ku dhahday gaabiso, marka dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala indhaha iyo dhagaha iyo maxaa ku dhahday u ahaa ma garanaysaa ilaaliyayaashii ummadda marka ay seexdaan oo doorkoodii ay ka gaabiyaan, ayaa waxaa camima kuwii maxaa ku dhaha laga ilaalin jiray, munaafiqiinta oo ay ugu horreeyaan. Waxaynu arkaynaa walaalayaal waxa weye maxaa ku dhaha dalkii waxa ragaadiyey waxa weye qowlaysato waxa weye maxaa ku dhaha qarandiid ah oo u shaqaynaya shisheeye, oo aan Ilaahay ka baqayn, oo rabadaanta aan ixtiraamayn, oo aan insaaniyad lahayn, oo waxa weye maxaa ku dhahday muran iyo ma garanaysaa maxaa ku dhahday dhibaato u taagan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa maxaa ku dhaha leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ha baraarugto. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye haldoorkii kama ilaanin. Ummadda Soomaaliyeed haldoorkeedu waa inuu soo baxo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waxa weye maxaa ku dhahday dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadkan inay ma garanaysaa u noqdaan indhaha sidaan sheegay, waa inay hore soo maraan, gabdho iyo wiilalba waa inay dalka badbaadiyaan, waa inay dadka badbaadiyaan, waa inay diinta badbaadiyaan. Walaalayaal, waxaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxa weeye yaa maali jiray bay taagan tahay. Dalka waxaa isku haysta waxa weeye qarandumis, qarandiid, dabadhilif, waxa weeye maxaa ku dhahda dilaalo shisheeye iyo waxa weeye qarandoon baa isku haysta. Rag qarandoona oo dhisaya qarankii waad aragteen maxaa ku dhaha shalayto waxa weeye dabaaldegii ciidamada qalabka siday 12-kii Abril, waxa weeye quruxdooda iyo qaayahooda waad aragteen. Dad baa ka xanuunsanaya, dad baa ku jireeday, dad baa waxa weye maxaa ku dhahday lahaa maarata maxaa ku dhahda bele ka faafinayey, dad baa ka soo horjeeday in la xuso waxa weye ma ciidamadu ay maalintooda xusaan oo ay awooddooda soo bandhiga, wuxuuna inaga muujiyaan, iyagoon awooddooda soo wada bandhigin inay wuxuuna inaga tusaan. Inagoo og walaalayaal xaaladda dalkeenu ku jiro. Dalkeenu dagaal buu ku jiraa. Waxa weeye in ciidamada la kobciyo, in ciidamada tareeri ma garanaysaa la isku dabarido, in ciidamada la habeeyo, in moralkooda la saboorgareeyo, in ma garanaysaa maxaa ku dhahday waxa weeye awooddooda la arko. Waxa weeye dalka waxay tusaysaa waxa weeye cadowga fariin bay u diraysaa. Kuwa gudaha cadowga koowaadna waa kuwa gudaha, waa kuwa gudaha ee qarannimada hortaagan, kuwa dhiigga daadiya iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta ee waxa weeye maxaa ku dhahday qarandiidka ah ee aan ka soo sheekeeyey. Waxa weeye waa isku mid weeye, waa isku mid, waayo waa tuug iyo tuug kalkaal. Haddii kuwaasi ay maxaa ku dhahay dhiigga dadka ay daadiyaan, kuwana waxa weye maxaa ku dhahay waa caawiyayaal bay u yihiin. Waxay inoo qabtaan, waxa weye manjahay inoo qabtaan oo gacmahay inoo qabtaan oo way magaranaysaa maxaa ku dhahday ina dhibaateeyaan, way ina dhibaateeyaan. Marka waxa weeye maxaa ku dhahday walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala ha inaga qabto. Waxaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan waxa weeye ka doonaynaa inaanay kuwii shalayto waxa weeye aynu soo aragnay iyo kuwa aynu aragnay, magaranaysaa, hadda aynu aragno, inaanay ummadda ku soo dayn oo aanay ummadda aanay waxa weye lacag laaluush aanay shilima siisan. Ummadda waxay doonayaan inay ummadda shilima ka gataan, inay shilima ka gataan oo sharafta ay magaranaysa maxaa kula iibsadaan bay doonayaan, oo ay waxa weye xoogaa yar Imaaraadka iyo maxaa kula meelo kale ka soo qaadeen ayaa la rabaa inay laaluush u siiyaan xildhibaanada. Waxaan leenahay amaam Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi waad hoogaysaan, wallaahi waad halaagsamaysaan, wallaahi waxa weye waad ku naar tegaysaan. Ummadda Soomaaliyeedna idin cafin mayso, ummadda Soomaaliyeed idinma cafinayso. Waxa weeye maxaa ku dhaha aakhiro maalinta yowma alqiyaami amaam Allah, Ilaahay hortiisa ayay ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatanka milyani ay idinku qabsanayaan haddii aad khiyaantaan, haddii aad xaqooda maxaa ku dhaha xuquuqdooda aad duudsidaan, haddii aad soo daysa aad magaranaysaa ku soo saartaan ummadda mid aan waxa weeye cadabadhilif ah, mid calooshiisa uu shaqaysta ah, mid qarandumis ah, mid waxa weeye maxaa ku dhahday shisheeye kalkaal ah, mid aan magaranaysaa maxaa ku dhahday waxa weeye dadka noocaasa ee aan aragnay ee dalku ka dhaqaaqi laayahay haddaad dalka ku soo celisaan, ogaada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 11adow, amaam Allah, wallaahi idinka ayaa u qolan, idinka ayaa u qolan. Wax allaali wixii ummaddaa gaadha waxa weeye oo dhibaato ah idinka ayaa u qolan. Allaha idinku duwo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo saddexdii kursi maanta. Waxaynu ogeyn waxa weye nimankii waxa weye maxaa ku dhahda qaar ka mid ah burcadii waxa weye maxaa ku dhahdaayey guddiga doorashooyinka FIID ka tirsanaa ee afduubka waxa weye maxaa ku dhahday kuraasta qaar ku sameeyey, waxa weeye aynu ogeyn iyagu sidii magaranaysaa Galmudug sidii looga soo baxay oo Puntland looga soo baxay oo maxaa ku dhahay Jubbaland Kismaayo looga soo baxay, ayaa waxa weye maxaa ku dhahay ay isku duubeen Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo maxaa ku dhahay Fahad Yaasiin laga qabtay. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa in la yiri la leeyahay hadda waxaa la sii daayey laba kursi baa maxaa ku dhahay la sii daayey, kursi baana lagu dhegan yahay. Waa dulmi wey, waa dulmi. Ninka la yidhaha maxaa ku dhaha Muuse Geelle muxuu ku soo baxay isagu? Muxuu ku soo baxay? Bal hadda u fiirsada. Waxa weeye maxaa ku dhahday xaaraan buu ku joogaa, xaaraan buu xildhibaan ku yahay. Isaga iyo kuwa Puntland ka yimi oo dhami dhammaantood waxa ay maxaa ku dhahdaa ku soo baxeen boob maxaa ku dhaha kii u xumaa. Waad ogeydeen Boosaaso wixii ka dhacay, waad ogeydeen Garowe waxay ka dhacay. Xeera ciidan baa lala galay labadaba doorashada, waxaa lala galay xeera ciidan. Bal haddaba fiirsada, gobolkii waxa weeye maxaa kula ugu cimriga weynaa gobollada maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa lala galay xeera ciidan. Bal haddaba fiirsada, oo si loogu boobo si aan dadku aanay u gaadhin. Bal haddaba fiirsada, waynu ogeyn dhowr saacadood, dhowr saacadood waxa weeye maxaa kula waynu ogeyn. Waxa weeye waxa kursiga lagu haystaa waxa weeye Koonfur Galbeed waa dulmi, waxa Fahad Yaasiin lagu haystaa waa dulmi. Waxa weeye maxaa kula kuwa haystaana waa dhaalimiin aan Ilaahay aqoonin, waa dhaalimiin aan Ilaahay aqoon. Rooble iyo maxaa ku dhaha saddexdaa ninuu soo diray waxa weeye intuba waa dhaalimiin. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Rooble iyo kuwa jasiira ku shira iyo Deni iyo Axmed Madoobe haddaynaan iska qaban ummadeey, ummadda Soomaaliyeed haddii aynaan iska qaban waa dabar go'aynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa bil Rabadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaanu ummadda kuwaas aanu ku soo dayn. Ilaahow ummadda kuwaa ka celi, Ilaahow ummadda kuwaa ka qabo. Ilaahow waa cadow, cadowga maxaa kule caddaanka iyaga ayaa ka fog. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay in kuraastaas waxa weeye Fahad Yaasiin dartii in loo sameeyo falsification oo la yidhaho kursi baa kuraastii laga reebayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Koonfur Galbeed way dadaashay, laakiin dabcan waxaan u malaynayaa hiil bay weyday, wax u hiiliya oo iska rabtaaga ayay weyday bay ila tahay. Dabcan waxa weye ma garanayo Qoorqoor, waan ogeyn kolley Qoorqoor wuu joogaa, laakiin balan aragno insha Allah. Laakiin dagaalku maxaa kula dagaal waa gelin dambe baa la yidhi. Muhiimadda waxa weeye dalku meel buu marayaa, dalku meel buu u socdaa. Dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Maxamed Geedi cid aan ahayni dalkan ma hogaamin karaan, dalkan ma hogaamin karaan. Cid cusubna uma hayno wakti. Kuwa aynu aragnay oo Rooble kow ka yahay oo Deni ku xigo oo Xasan Sheekh ku xigo oo maxaa kula Sheekh Shariif ku xigo oo magaranaysa maxaa kula uu ku xigo ninka la yidhaahdo magaranaysa maxaa ku dhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigo, waynu soo aragnay waxay yihiinba, way soo argeen. Waa badgad iyo hablagad iyo dekedgad iyo maxaa ku dhahdaa dalgad, intaas weye.
Dhammaantood waa intaas weeye. Ma u baahnin dalgad, waa maxaa ku dhahday Maxamed Xuseen Roble weeye. Ma u baahnin badgad, waa maxaa ku dhahay Sheekh Shariif weeye. Ma u baahnin dumargad, waxa weeye waa Xasan Sheekh weeye. Ma u baahnin dekadgad, waxa weeye maxaa ku dhahay waa Deni weeye. Ma u baahnin dadka noocaasa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga magangeliyo iyaga iyo inta la shaqaysataba. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay Allah inaga qabto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.